Seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu daroon: Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo kulamo uu halkaasi ka wado. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal khasaare geysta oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Milatariga Soomaaliya oo guulo ka sheegtay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsan Guune oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ATMIS oo sheegay inay ka go'an tahay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay doonayso dowladda howlgallo cusub inay ka bilowdo gudaha dalka Soomaaliya. Ganacsatada qaadka oo cabasho ka muujiyay kadib qaadkii Kenya oo hakad ku yimid. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo sheegay kuna eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay mas'uul ka tahay kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa: madaxweynaha dalka Maraykanka oo taageero u muujiyey Israel xilli ay wajahayso cabsi kaga imaanaysa Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulan warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2024. Duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar shaqo u tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoona halkaas kula kulmi doona dhigiisa dalka Kenya William Ruto, iyagoona ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladda haatan ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca badda ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka uu maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho rasmi ah uu ku gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi William Ruto. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood, maadaama ay daris ay yihiin, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo weliba cilaaqaadka labada dowladood. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ay ka wada hadli doonaan Iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, maadaama caqabad weyn ay ku yihiin geeska. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay booqasho hal maalin ah oo halkaasi ku tegi doono, isagoo kulamadaasina la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Kenya, kuwaas oo la rajeynayo in wadahadallo miro dhalahi halkaasi ay kasoo bixi doonaan. Dhinaca kale, sida aada la socotaan, shalay oo ahayd maalintii ciidda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farxadda ciidda darteed uu la qeybsaday caruurtii agoonta ahayd oo ay ka geeriyoodeen geesiyaashii dalkeenna naftooda u huray, kuwaas oo halganka xoogga leh ugu jiray sidii ay uga sifey lahaayeen argagixisada khawaarijta ah ee dalkeena muddo dheer dhibaatooyin kala duwani ku hayay. Caruurtaasi farxadda ciidda oo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib, waxa uu sidoo kale xaflad mahadcelin iyo dhiirigelin ahi hoyga qasriga madaxtooyada ugu sameeyey gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku jira ciidamada kala duwan, saraakiisha, sareeyaasha iyo dableyda dhammaantoodba, kuwaas oo halkaas ku guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, isagoo uga mahad celiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada. Dabcan, inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadanka Kenya, maadaama booqashadiisa ay tahay booqasho hal maalin ah, wuu la kulmi doonaa qof kasta oo Soomaali ah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, waxa uu diyaar u yahay goob kasta, deegaan kasta iyo meel kasta, qof kasta oo xal siyaasadeed ama xal nabadeed talo uun u hayo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed sidii loo hagaajin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ayuu u yahay meel kasta inuu kula kulmo iyo deegaan kasta. Waxaana muhiimaddu ay tahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, sida halqabsiga madaxweynuhu ahaa, waana uu ka dhabeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin hadda warbixinta aan hayno waxa ay tahay booqashadaasi rasmiga ah ee uu madaxweynaha uu ku tegayo wadanka Kenya, taas oo ah booqasho rasmi ah oo ka helay dhigiisa wadankaasi Kenya, William Ruto. Aada umahadsanti.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada federaal dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda ee dalka Kenya uu ku tegayo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare geysta oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Helayaa dagaal culus oo xalay ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani ayaa u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulkaasi oo ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay iska hor imaadkan dhex maray ciidamadaasi, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askartan dagaalamay, sida ay imaanayaan ama ay sheegeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ay waxyeelo soo gaartay qof kale oo shacab ahaa oo ku sugnaa aaggan lagu dagaalamay ee madaxtooyada, halkaasi oo weli laga dareemayo xaaladda kacsanaan ah. Wararka saaka ka imaanaya halkaasi ayaa intaasi ku daraya in haatan ay socdaan dadaallo dheeraad ah oo ay wadaan saraakiisha ciidanka iyo mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ku baxay xasaradani. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan shaqaqadani ka dhacday halkaasi oo si weyn looga dareemay magaalada Jowhar. Horey sidaan oo kale waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar uu ku dagaalamay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, walow mar dambe la xaliyay xiisadaasi. Jowhar waxaa sidoo kale mararka qaar ka dhaca falal amni darro oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo qaarkood ay geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ay geystaan maleeshiyo beeleedyo hubeysan oo ku sugan gudaha magaaladaasi.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Bal markan, militariga Soomaaliya ayaa guul ka sheegtay weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsan Guuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu kusoo jeedinayo wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Militariga Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa ka hortagay weerar xooggan oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saaki ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu laayay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidanka dowladda xaggooda aan la warin wax khasaare ah oo gaaro oo sidaa u sii buuran. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle oo ka hadlayay guushii saaka ay gaareen ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xogo sirdoon oo la helay ay suurtagelisay in laga hortago weerarkaasi, isla markaana qorshaha Shabaab uu ahaa inay cagmarin ku sameeyaan deegaanka Baarsanguuni oo fariisinka ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo daraawiishta maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen. Waa weerarkii saddexaad oo Al-Shabaab ay ku qaadaan muddo kooban gudaha deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Labadii weerar ee hore waxay dhaliyeen khasaare gaaray ciidanka dowladda, laakiin kii saaka waxa uu ahaa mid ay ku gacan sarreeyeen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sida uu sheegay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baad u mahadsan tahay. Saakay oo ahay maalintii labaad oo ciidulfidriga, dadka Soomaaliyeedna ay u dabaaldegayeen munaasabadda ciidda. Kooxihii dheeriga ku ahaa waddankan oo ummaddiisa baabi'inayay waxay isku dayeen weerar naftahalignimoa inay ku qaadaan, ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni, halkaasoo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaas Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga hortegay, xogtiisana waa la hayay. Dhirbaaxo xoog laa ciidamada ku dhufteen, waana lagu jebiyey. Ilaa haddana ciidanku waa daba joogaan. Firxadkoodii ayaa meelahay u jabeen ciidamadu weli raadkooda lagu joogaa. Meesha waxay uga carareen meydad badan oo adduunyadan dhaafay sharkoodii. Sidoo kale waxaa laga hayaa maxaabiis dhaawacyaha meesha uga carareen. Marka khasaaraha gaaray cadowga sidaasuu ahaa. Kooxa cadowga in ka badan 20 kooxaha naftood haligayaasha ayay meesha meydkoodu yaallaa, waana saxaafaddana waa la wadaagi doonaa. Dhaawacna waa jiraa laga qabtay. Marka khasaar hubna waa jiraa laga helay oo laga furtay. Marka waa lagu jebiyey dagaalkaasi, buuxdaa loogu jebiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigga kule deegaanka Baarsanguuni iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo iyaguna saldhig kule meesha. Horjoogayaashooda waxaan ogaan doonaa markii la baaro. Hadda waa waqti hore oo weli ay socoto sifaynta haraadigii firxadkii ka firxaday meesha oo dagaalka ka firxaday. Kadib baan ogaan doonaa maleeshiyaadka meesha ku dhintay kuwa ay yihiin iyo waxyaabahay qaabilsanaayeen. Baaritaan kadib baa lagu ogaan doonaa. Fariintaan u diraya waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ah oo la khalday oo ka tirsan kooxahaas naftood halligayaasha oo dalkooda baabi'iyey, waxaanu leenahay dowladdiina cafisa inii fidisay, ku soo noqda ummaddiinna iyo shacabkiina iyo dowladdiinaba u soo noqda, Ilaahayna u toobad keena, dadkiinniina cafis weydiista iyo dowladdiinna, kuna soo noqda ummaddii aad ka dhalateen oo laydinku khalday oo layni yidhi dadkiina xasuuqa. Waxaan leeyahay ka toobad keena falkaas guracan oo aan mugdiga ah oo aan lahayn wax mustaqbal ah oo aan lahayn meelu ku dhammaado. Marka waxaan leeyahay ka toobad keena, dalkiina iyo dadkiinana ku soo noqda. Halkaas ayaad ka helaysaan adduun iyo aakharaba mustaqbalka aad u baahan tihiin. Dowladdiinuna horey bay cafis idinkugu fidisay, madaxweynuhuna horuu cafis idinkugu fidiyey. Ku soo noqdaan leeyahay. Taas wey fariinta aan u dirahayo. Fariinta kaloo aan dirahayo waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciid wanaagsan baan leeyahay, hambaliyo.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlayay weerar Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo laga hortagay, misena ciidanka dowladda ay ka hortageen. Taliyaha ayaana ka waramayay. Yaasiin waa uu mahadsan yahay, uu soo jeedinayay. Bal markan ciidanka ATMIS ayaa sheegtay inay ka go-an tahay la shaqaynta dowladda Federaalka Soomaaliya xilli dowladdu ay doonayso howlgallo cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdiqani Cosoble, warsoosaaraheena maanta, ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Howlgalka ku-meel gaarka ee nabad ilaalinta Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay inuu wadi doono wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan bahwadaagta si loogu guuleysto xilliga kala guurka amni ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay sidii loo xaqiijin lahaa nabad waarta, amni iyo barwaaqo ka dhacda Soomaaliya.
Iyagoona sheegay in ciidamada ATMIS ay nafhurnimo u sameeyeen nabadda Soomaaliya. ATMIS ayaa dhowaan dalka ka saartay 5,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamadooda ku sugan Soomaaliya, iyagoona sheegay inay u diyaar garoobayaan marxaladda kala guurka Soomaaliya si amniga loogu wareejiyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Howlgalka ayaana 13 xarumood oo ciidanka ku wareejiyay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, taasoo qayb ka ah fulinta qaraarka Golaha Ammaanka ay sheegeen in si tartiib ah howlaha amniga loogu wareejinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay in bisha Diseembar ee sanadkan si rasmi ah loo soo gabagabeynayo howlgalka ATMIS, isagoona sheegay inta waqtigaas laga gaarayo inay ka go'an tahay inay sii laba jibaaraan howlgallada amni ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in la abuuro howlgal cusub oo uu hormuud u noqdo Midowga Afrika, sidoo kalena taageero ka haysta Qaramada Midoobay. Dowladdu waxa ay dooneysaa in howlgalka cusub uu noqdo mid ka qayb qaata dagaalada ay dowladdu dooneyso in dalka looga xoreeyo Al-Shabaab.
Cabdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay. Bal markaan dhinacaasi Muqdisho haddii aynu aadno, ganacsatada qaadka ee ku nool ama ku ganacsata magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen kadib qaadkii Kenya oo hakad ku yimid. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ganacsatada qaadka ka keenta dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in shaqo joojin ay samayn doonaan kadib markii lagu kordhiyay canshuurta laga qaadayo qaadka. Ganacsatada qaadka ayaa tilmaamay in muddo toddobaad ah aan qaad la keenin doonin gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambayso kadib go'aan ay ku gaareen inay joojiyaan qaadka oo loo soo dhoofin jiray gudaha Soomaaliya iyadoo laga keeni jiray Kenya, waxaana bannaanka u soo baxday in lagu soo rogay lacag canshuur oo dheeri ah. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu booqdo dalka Kenya, lama ogo in wadahadal uu ka yeelan doono dhiggiisa Kenya arrintani. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka keento ayaa tilmaamay in arrintan ay ka xun yihiin.
Wallaahi walaalow, qaadki waa uu yaalaa muddo badan oo yaalaa, canshuurtii waa la laba jibaaray, ma garat. Marka qaadkiina meeshuu yaalaa ilaa haddeertaan heshiiskii ma dhamaan, garoonka diyaaradaha ku sugannahay, aniga Cali Ciisaa lee dhahaa, ma garat. Waa maamulka wey, maamulka qolada maamulkaa nagu dhegan, ma garat. Canshuurtaa la laba jibaaray walaal, haddeer canshuurtaa la laba jibaaray. Qaad badan baa soo degay, waana uu yaalaa eelaboorku dhex yaalaa, annagana saaka sidaa u galnaa eelaboorkaan ugu jirnaa. Waa midkii Kenya weeye, sidaan hadduu kusii socdana ma shaqayn doono, ma fahmi. Cabasho weynaan haysata, cabasho weynaan haysata, sidaan hadduu kusii socdana ma sii shaqayn doono. Gruub ganacsataa ayaa ka dambaysa, ma fahmi. Waana waxaa ka dambeeyana gruub kale oo ganacsataa baa ka dambaysa. Dhibaato weyn bay nagu haysaa ilaa shaqadii aan nacno oo shaqadii hadda inaan iska dayna maray, ma fahmi. Shacabkina waxaana dhibsadeen oo ganacsiga laga geeri jiray, anaana ganacsigii baan dhibsanay, ma fahmi. Walaalow macaana, waa dhibanahay, waa dhibanahay, ganacsiga waa ku dhibanahay. Ilaa hadda garoonku aniyahaa saala hadduu kusoo socdo, walaalow macaana, anaa iska dhaafnan go'aan aan ku gaarnaba. Wallaahi dowladda ka dambaysa umalaynahaa culeyska laga qaada rabnaa.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan. Bal markaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Mar kale Cabdiqani Cusuble faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Kusimaha madaxweynaha Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in wax ka beddelka dastuurka ay horseedi doonto kala tagga midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Elias Lugatoor ayaana sheegay haddii ay Soomaaliya ay kala qaybsanto in madaxweyne Xasan Sheekh uu keligiis mas'uuliyaddeeda qaadanayo. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa yimid xilli Puntland ay dhowaan shaacisay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan, iyagoo kalsoonidii kala noqday dowladda federaalka. Maalmo kadib maamulka Puntland ayaa bilaabay inuu wafdi u diro Itoobiya si ay ula soo yeeshaan wadaxaajood ku saabsan in Itoobiya ay iskaashi dhow la yeelato maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa ka hortimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa in la xiro qunsuliyadda ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Garowe. Geesta kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay tabasho kasta oo la qabo inaysan cudurdaar u noqon karin in shisheeye loo raadsado kaalmo. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay ku dhaqanto wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka dalka.
Cabdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha iyo intaas ahayeen, dibadda waxaa ugu daroon madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Iiraan ay qorsheynayso weeraro ballaaran oo Israel ay ka dhan ah, kaasoo ay ugu dabaqayso duqeymo 10 cisho ka hor Looga geystay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Madaxweyne Biden oo Iiraan ku dhaga hadlaya ayaa ballan qaaday in Maraykanka uu sameynayo wax kasta uu ku ilaalin karo amniga Israel, wuxuuna dhanka kale ugu digay Iiraan tallaabo kasta oo halis gelin karta ammaankeeda. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa u muuqda mid jawaab u ah hanjabaad uu dhowaan Israa'iil u jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo ku goodiyey in Israa'iil ay ku eedi doonto falalka weerarnimo ay ka geysatay qunsuliyadda Suuriya ee Dimashq. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn waa naga inta. Cidda u dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah dib ha kaga eegaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.